Kadib kulan ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka magaalada Muqdisho ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ku magacaabay guddigii soo baari lahaa kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo go-aankii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdibuux ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay magacyada iyo habraaca magacaabista guddigan.
Ujeedo magacaabid guddi gaar ah. Markii aan dhageystay doodii kulankii 17aad ee Golaha Shacabku yeeshay 13-kii Sebtembar 2017, kuna saabsanaa qaraarkii ka soo baxay Golaha Wasiirada 6-dii Sebtembar 217 2017, markaan tixgeliyey ra'yiga aqlabiyadda xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyey in loo saaro guddi gaar ah oo kasoo baarasegta arrimaha ku xusan qaraarka Golaha Wasiirada ee kor ku xusan. Markii aan arkay qodobka 56aad farqadiisa shanaad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman. Kadib markii aan la tashaday gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaan magacaabay guddi gaar ah oo ka kooban xubnaha halkan hoose ku qoran. 1, Xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble Casoowe, Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Kornayruush, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan Gane, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Mufti Shariif Maxamed Cumar, Xildhibaan Maryam Cariif Qaasim, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Garweyne, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi Yeeshe, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xay. Ujeedada iyo xilka guddigu waa: A, in uu kasoo baaraandego kana soo diyaariyo warbixinta fatiran arrimaha ku xusan qaraarka 6-dii Sebtembar 2017 uu soo saaray Golaha Wasiirada si loo horgeeyo Golaha Shacabka. B, in uu warbixintiisa usoo gudbiyo xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, howlihiisana kusoo gunaanado ugu dambeyn 10-ka Oktoobar 2017.
Xildhibaanada ayaa gabagabadii kulankooda waxa ay ka dhageysteen aqrimaha koowaad ee hindisharciyeedyada waxbarashada iyo biyaha, kuwaa oo ay ka dhageysteen wasiirka waxbarashada iyo wasiirka biyaha. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.